Xadiiska Nabiga sal Allahu calayhi wasalam lagana garanayo ayaa wuxuu leeyahay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyl", waxaa isu kiin dabamarasa dhexdiina malaa'igta habeenkii, iyo wa malaa'ikatun binnahaar, iyo malaa'igta maalintii. Wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasri, waxayna ku kulmayaan salaadii subax iyo salaadii casar. Kuwa maalintii imanaya waxay imanayaan salaada subax, kuwa habeenkii tegaya ee, ma garanaysaa, habeenkii shaqadoodii qabsaday ee tegayana, siday maalintu ugu imanna way tegayaan. Kuwa maalintii shaqeeyey ee maalintii camalada qorayey ee dhameeyey maalintaasna waxay tegayaan salaada casar ayay tegayaan. Waxaana imanaya kuwii habeenkii, maadaama ay salaada maqrib soo gelayso, kuwii salaada maqrib, ma garanaysaa, habeenkii shaqeynayay ayaa salaadii casar imanaya. Uma yacriju aladiina baatuu fiikum, dabadeed waxaa fuulaya xagga sare oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tegaya kuwii habeenkii idinla joogay ee camaladiina iyo wixiina qorayay ayaa tegaya. Fayas'aluhum Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu weydiinayaa, uu dhahayaa: "Cibaadadeedii addoommadeedii, ma garanaysaa, sideebaa oo kasoo tagteen?" Wa huwa aclamu bihim, isagoo og, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa og ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinayaa. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: "Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun." Waxaanu kasoo tagnay iyagoo, ma garanaysaa, salaad tukanaya ayaan kasoo tagnayo, dee malaa'igtii kalaa gudoontay. Waxaanu u nimi markii horena salaaddii casar baanu u nimiyo, waxaanu u nimi iyagoo salaaddii ku jira. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan qaaliga wuxuuna u sheegayaa, ma garanaysaa, addoommadii malaa'igta ahayd ee qaaliga ahayd ee waaweynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharfay in ay ka warka kaa gaadhsiinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tahay qof salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaya, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba salaadu qiimaha ay leedahay kusoo celcelin lagu soo celcelinayo, mar malaa'igtii la weydiinayo, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, mar kitaabadii lagu qorayo, mar, ma garanaysaa, fadligaa lagu dhex dhigay inaa maanta oo dhan laga dhex baxay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay oo asxaabtu ay leedahay: "Kunnaa cinda Nabiy sala Allahu calayhi wasalam", waxaanu ag fadhinay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah. Fa nadara ila alqamari leylatan, wuxuu eegay dayaxa ayuu eegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam leylat albadr, habeenkii, ma garanaysaa, 14aad ama 15aad. Habeenkaas 15aad ayuu eegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dayaxa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa malaa'igtii la hadlay, ayaa asxaabtiisii la hadlay, ama uu bilaabay inuu asxaabtii la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "Innakum satarawna rabbakum", idinku waxaa arkaysaan Rabbigiina, "kamaa tarawna hada alqamar", sida aad qamarkan iyo dayaxan u aragtaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arki doontaan. Oo laa tudaamuuna fii ru'yatihi, kuma cidhiidh yamasaan ama cidhiidh idinkama gelayo wax, ma garanaysaa, madmadoowa Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa. Oo sida aad dayaxa macnaha u arkasaan ayaa Ilaahayna u arkasaan, sidaad u arkasaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arkasaan dhammaantiisoo dayaxa ma wada aragtaan, saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arkasaan. Fain istadactum, haddii aad awoodaan, an laa tuglabuu, il aan ladinkaga adkaan ama ladinkaga badan, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, intaynan qoraxdu dhicin iyo intayna soo bixin, fafcaluu, sameeya. Haddii aad doonaysaan in, ma garanaysaa, Nebiga sal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa laydinka dulqaadin oo, ma garanaysaa, aragtidiisa ee nasiib u yeelan, waxaa samaysaan salaadaha shanta ah badiya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay asxaabtiisii. Markaana qofku haddii uu salaadihii tukado, salaadahaas waxay u keenayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigiisa arko.
Markaana salaadaha waa in lagu dadaalaa, waa in lagu dadaalaa oo xoogga la saaraa, si qofku, ma garanaysaa, abaalmarinta maalinta yowmalqiyaama uga mid noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyo oo uu ku sharfo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu." Qofkii salaada casar ka taga, camalkiisii wuu buray, wuu buray. Qofkii salaada casar ka taga oo isagagaba tagaba oo dhaha "Anigu salaada casar maba tukanayo, maba tukanayo", oo qofkii salaada casar ka tagay, dee salaadihii kalena maxaa u yaala? Uu ka tegay. Qofku hadduu salaadaha ilaaliyo, salaadahoo dhan wuu ilaalinayaa oo salaadahoo dhan kama tegayo. Laakiinse hal salaada hadduu ku adkaysto oo uu dhaho "Anigu salaada ma tukanayo", dee salaadahaas oo dhanna ma tukanayo. Markaana fadliga iyo qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Qofkii, ma garanaysaa, ka taga, dee waxa weeye waa camalkiisii wuu buray, salaadihii oo dhanna wuu ka tegey, wuuna dayacay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska ayaan kusoo gabagabay doona waxaa weeye, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qadaa ila almasjidi", qofkii masaajidka u kalaha, aw raaxa, kana soo kalaha oo kana soo caraaba, "acadda Allaahu", Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa, "lahu", isaga, "fi ljannati", janno ayuu u diyaarinayaa, "nusulan", boos, boos ayuu jannada uga diyaarinayaa, "kullamaa qadaa aw raaxa", mar kastoo uu u kalaho iyo mar kastoo uu kasoo caraabo. Shanta salaadood markaa aadid, salaadii duhur haddana ka timaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boos ayuu jannada kaga diyaarinaya. Salaadii casar ayaa aaday masaajidka, haddana waa ka timi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boos ayuu jannada kaga diyaarinaya. Salaadii maqrib ayaa aaday, waa ka timi. Tii cishe baa aaday, waa ka timi. Tii subax baa aaday, waa ka timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markastoo aad masaajidka aado salaadii oo aad ka timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boos ayuu kaga diyaarinayaa jannada. Markaana waa camal aan dhammaanayn, camal aan dhammaanayn weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadihiisa waa in lagu dadaalaa. Shanta salaadood waa in aad iyo aad xoogga loo saaraa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma garanaysaa, salaadahaas uu fadliga iyo wanaagga uu saaray waa in qofku uu ku dadaalaa, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa ballan inoo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.